Dhacdo musiibo ah ayaa dhulka ka tirtirtay bini'aadamnimadii. Kadib musiibada burburka ayaa waxaynu arkaynaa dhismo ku yaala dhulka hoostiisa, waxaana dhex yeelay qalab tiknoolajiyada sare oo iftiimaya, aad moodid in lagu keediyo, balse ma ahan keed meeshaan ee waa xarun loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo bini'aadmiga, iyadoo qolka qaboojinta qalabka bacriminta dhex jiifaan 63,000 uur ku jira hurdo dheer. Haddana ma aysan jirin qof daryeela oo bini'aadmi ah. Beddelka bini'aadmiga waxaa daryeelayay oona ilaalinaya robot lagu tarbiyey looguna magac daray Hooyo, wuxuuna u diyaarsanaa si uu u ilaaliyo carruurta sida hooyooyinkeena oo kale bini'aadmiga. Hadda hooyadii robotka ah waxay bilowday inay si taxadar leh uga soo saarto qalabka bacriminta uurku jirta ugu horreysay, kaasoo nambarkiisa yahay ABXO1, waxayna dhex gelisay min macmil ah. Ilmagaleenka farsamada ayaa markaan si buuxda u sameeyey uurjiifka 25 sac gudahood. Kadib waxaynu maqlaynaa markii ugu horreysay ilmo yar qayladiisa. Hooyadii robotka eedna ayaa si tartiib ah u soo qaaday, wuxuuna ahaa ilmo cusub oo markii ugu horreysay aadane ah. Hooyada robotka ah ayaa nadiifisay ilmihii, kadib waxa ay gelisay laabteeda oo uu ku samaysnaa qalab diirimaad leh, waxayna markasta ku hayn jirtay diirimaadkaas. Markasta oo uu ooyo ilmaha, waxaa ka imaan jiray cod bili'aadan ah, sameecad ku samaysnay laabta hooyada, una heesi jiray hees deganaansha. Hooyada robotka oo ilmihii weli magac u bixinin ayaa waxaynu ogaanaynaa inay tahay gabadh, waxayna bilowday inay u koriso sida hooyo dhab gacmaha.